Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo isbeddel ballaaran ku samaysay ammaanka xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho kadib qaraxii Al-Shabaab ay gudaha ula galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mas-uul ka tirsan Somaliland oo sheegay in waxyaabaha isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland ay ka weyn tahay qadiyadda lagu difaacayo badda ay sheeganayso dowladda Kenya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in haddii Baarlamaanka Kenya ay meel mariyaan mooshin ciidamada Kenya lagu keenaya badda Soomaaliya, baarlamanka Soomaaliyana ay qaadan doonaan go'aan kaas la mida. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro culus iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland oo booqday xarunta lagu qabanayo doorashooyinka guud ee maamulkaasi Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerarka ka geysteen xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay ku dileen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markii ugu horreysay isbeddel dhinacyo badan leh ay ku samaysay amniga xarumaha guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ka foojigan weeraro kale oo ururka Al-Shabaab ay ka geysan karaan xarumaha muhiimka ah ee dowladdu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay isbeddel ballaaran ku samaysay laamaha amniga iyo jigboontiyada laga sugo xarumaha waaweyn ee dowladdu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana kolkii hore xeeladda kaliya ee ay ku sugto amniga magaalada Muqdisho waxaa ugu weynaa in ay xirto jidadka soo gala xarumaha muhiimka ah ee dowladdu ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegayo in imika dowladdu ay taas beddelkeeda adeegsanayso xeelado kale oo ay kaga hortegi kardho weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho, si gaara xarumaha dowladda. Weerarkii ururka Al-Shabaab ay gudaha ugu galeen xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa fajac geliyey mas-uuliyiinta dowladda, kuwaasoo aad ula yaabay sababta Al-Shabaab ay ugu suurto gashay in ay gudaha ugu galaan xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana intii arrintaasi ka dambaysay dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshayaal cusub, kuwaasoo ay ku samaynayso dhinacyada amniga iyo qorista shaqaalaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo aad loo hubinayo meelaha laga soo qorayo iyo CV-gooda, iyo in haddii hadhowti qofkaasi uu waxgeysto uu yeelan doono meel dib loogu raacanayo. Waxaana dowladdu ay bilowday in ay fasaxdo qaar ka mid a shaqaalaha aan lagu kalsoonaan karin, iyadoona shaqaalihii ugu badnaa laga ceyriyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana tan iyo weerarkii xarunta gobolka Banaadir isi soo tarayay dadaalada lagu adkaynayo ammaanka xarumaha dowladda, gaar ahaan xafiisyada muhimka sida Villa Soomaaliya, xarunta baarlamanka iyo meelo kale. Waxaana jirta sidoo kale in isbedeladan ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gaara u taabanayaan dadka qaba baahiyaha gaarka. Waxaana arrintaasi u sababa kadib markii baaritaankii ay samaysay wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ay geysatay gabar aragga naafaka, islamarkaana caawimaad ka helaysa haweenay kale oo ka tirsanayd shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi ay marxalad adag ku noqotay dadka naafada ah ee ka shaqeeya xarumaha dowladda iyo kuwa kale ee sida caadiga ugu nool magaalada Muqdisho. Xafiisyada dowladda iyo dhammaan xafiisyada kale sida ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka loo leeyahay ayaa bilaabay in dadka naafada ah ay ku daraan shacabka sida gaarka ah la iskaga ilaaliyo oo aysan markii hore ku jiran dadka naafada. In il gaara lagu eego dadka naafada ah waxaa sabab u noqday Al-Shabaab oo soo xiray dhammaan albaabka naxariista, maadaama ay qof dumar ah.
Oo aragga naafa ka ah u soo xireen waxyaabaha qarxa, kadibna ay gudaha u soo geliyeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo xireen albaabka naxariista, islamarkaana ay u baahan yihiin in la iska ilaaliyo. Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa ku dhintay weerar ay fulisay gabar naafa ah oo uu shaqaalaysiiyey, islamarkaana uu siiyey fasax markii ay codsatay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu fasaxay in aan la baarin kadib markii ay dhibaato badan ka soo martay qalabka baarista ee lagu koontaroolo dadka galaya xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana arrintaasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay qaadato fikir ka duwan kii ay horay ugu sugi jirtay ammaanka magaalada Muqdisho, si gaara xarumaha dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, ayaa ka hadlay xiisadda dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay gaartay meel xasaasiya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, agaasimaha wasaaradda horumarinta iyo jidadka ee Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in haddii dowladda Kenya ay qaadato badda Soomaaliya, islamarkaana ay u dhowowdo arrintaasi, in ay soo bixi doonaan dowlado kale oo iyaguna hunguriyeynaya badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Sidaasi markii ay tahay, Somaliland iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya ee ishayna waxaa ka weyn walaalnimada ka dhexaysa labada dhinac iyo qadiyadda guud ee lagu difaacayo biyaha Soomaaliya. Agaasimuhu waxa uu sheegay in haddii dowladda Kenya ay qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, ay ka dhigan tahay in Kenya ay soo hunguriyeyn doonto dekada Berbera iyo meelo kale. Waxauna sidoo kale ka digay in dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika ay iyaguna usoo hanqaltaagi doonaan in ay la wareegaan qaar ka mid a dhulka iyo badda dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxa uu sheegay in waxyaabaha isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland aan loo eegin qadiyadda guud ee lagu difaacayo badda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in Somaliland ay difaacdo biyaha dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxa uu sheegay in kala tegitaanka Soomaaliya iyo Somaliland aysan ka dhignayn in Somaliland ay la safanayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ku gacan siin doonto in la dhaco badda Soomaaliyeed. Hadalka agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee Somaliland ayaa saameyn ka dhaliyey baraha bulshada, kadib markii dadku ay uga hadleen laba siyaabood oo ah sababta agaasimahani uu u taageeray Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkiis ay ku sheegeen hadalkani mid mas-uuliyadi ku dheehan tahay, islamarkaana loogu digayo dowladda Kenya. Xiisadda u dhexaysa labada dal ee ku aadan muranka dhinaca badda ayaa toddobaadyadani gaartay meel xasaasiya, waxaana jira mooshin ay wadaan baarlamanka dalka Kenya, kaasoo ciidamada militariga iyo kuwa badda ee Kenya loogu soo daadguraynayo badda Soomaaliya oo ay sheeganayso dowladda Kenya, iyadoona dowladda Kenya ay ka walaacsan tahay go'aanka maxkamadda ICJ ay ka soo saari doonto lahaanshaha badda lagu muransan yahay ee labada dhinaca. Waxaana hadalkani agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee Somaliland uu u muuqday mid lagu difaacayo qadiyadda guud ee biyaha iyo dhulka Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saaraya damaca dowladda Kenya ee ah in ay u soo hanqaltaagto badda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Weli waxaa inoo soo socda Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlay xiisadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo qodobo kale. Haatanse ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu Doctor Cali Maxamed Geedi sheegay in la xasuusto dhibaatadii laga soo maray dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana sidaa awgeed waxa uu sheegay inay muhiim tahay in aysan fiicnayn muddi muddi ku taagta imika socota. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021-da, Cali Maxamed Geedi, waxa uu sidoo kale sheegay in maqaamka magaalada Muqdisho ay tahay mid biyo kama dhimcaana, islamarkaana mudan in lagu dadaalo. Waxa uu sheegay Cali Maxamed Geedi in maqaamka magaalada Muqdisho ay ka gaabiyeen dowladihii dalka soo maray, islamarkaana loo baahan yahay in ay la sinaato dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana Cali Maxamed Geedi uu ku dheeraaday khilaafkii ugu dambeeyey ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu Arkayo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo go'aano kala gedisan ka soo saaraysa doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waxauna uu sheegay inay habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato go'aanada ka dhanka ah maamulka Jubbaland, oo ay ka mid yihiin inaanay aqoonsanaynin doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay aada uga fakarto waxyaabaha ku saabsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, isla markaana dowladda Soomaaliya uu ku jiro fudayda dhinaca dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ku baaqay in dowladdu ay faragelinta ka dayso doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana aysan qaadan go'aana u muuqda kuwo lagu degdegayo oo ka dhana maamulkaasi Jubbaland. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dadka shacabkaaba ay u arkayeen mid la safan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Laakiin hadalkani ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan markaasi u roonayn dhagaha mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegayo go'aamada dowladda ee ka dhana dowlad goboleedyada inaanay wax horumara u ogolayn magaalada Muqdisho, islamarkaana aanay qeexaynin maqaamka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maqaamka gobolka Banaadir uu yahay mid lama taabtaana, islamarkaana mar ay noqotoba uu la silmi doono dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ee ay ku dhawaaqeen musharaxiinta ka soo horjeeday guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray nidaamka ay doonayaan in ay u dhacdo doorashada maamulka Jubbaland. Guddigan oo ah kii labaad ee loo xil saarayo ka shaqaynta habka ay u dhacayso doorashooyinka Jubbaland, si wada jirana ay ugu dhawaaqeen inta badan musharaxiinta u taagan hoggaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland, ayaa soo saaray hanaanka loo marayo doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Afhayeen u hadlay guddigaas ayaa sheegay inuu doonayo in loo wada sinaado ka qayb qaadashada doorashada si loo dhowro kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan madaxda ay soo xulayaan xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulkaasi Jubbaland, iyadoo la tacliilinayo duruufaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbaland. Ayuu sheegay guddiga cusub in aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana xildhibaanadu ay wax soo dooran doonaan. Guddiga ayaa sheegay in doorashada dhici doonto ay garwadeen ka noqonayaan odayaasha dhaqanka, iyada oo loo madax bannaanaynayo in ay soo xushaan xildhibaanka ay u arkaan in uu mateli karo baarlamanka cusub ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid kale oo walaac ku abuureysa habu socodka doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland, maadaama imika laba guddi ay kala sheeganayaan in ay qabanayaan doorashooyinka guud ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana guddigani uu yahay mid ay ku midaysan yihiin musharaxiinta la magac baxday isbedel doonka Jubbaland, kuwaasoo ah musharaxiin ka soo horjeeda siyaasadda kaligitalisnimada ee madaxweyne Axmed Madoobe. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda dhinaca badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana toddobaadkani gaartay meel xasaasiya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay dab ku ciyaarayso, islamarkaana aysan ogeyn cawaaqibka ka dhalan kara daandaansiga iyo sheegashada badda Soomaaliya, iyo sidoo kale ka hordhaca ay ka hordhacayso go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa xusay in haddii baarlamanka dowladda Kenya ay u fadhiistaan mooshin ka dhana in ciidamada dowladda Kenya lagu soo daadgureeyo badda Soomaaliya, ay baarlamanka dowladda Soomaaliyana u fadhiisan doonaan mid kaa la mid ah, islamarkaana ay qaadan doonaan go'aan ay ka shalaydo dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in maalmahan uu socday guux ku aadan in baarlamanka dowladda Kenya ay go'aaminayaan in ciidamo ay u soo diraan badda iyo dhulka Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay in aysan ahayn mid aysan aqbali doonin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaadan doonaan go'aan looga hortegayo kan dowladda Kenya. Brofesor Dalxa ayaa sidoo kale xusay in ku degdegitaanka dowladda Kenya ee badda Soomaaliya ay dabada ka riixayaan quwado shisheeye iyo sidoo kale hay'ado gaar loo leeyahay, kuwaasoo uu sheegay in ay la baxaan khayraadka badda Soomaaliya ee ay sheeganayso dowladda Kenya.
Waxa uu sheegay in hay-adahaas iyo quwadaha kale ay dowladda Kenya ku cadaadinayaan in ay ka baxdo markaasi dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo la rajaynayo in maxkamaddu ay u xugmiso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dafirto dacwadda dowladda Kenya. Brofesor Dalxa ayaa yidhi: "Ma jiro baarlaman baarlaman kale ka awood badan. Dowladda Kenya haddii ay adeegsato go'aamada baarlamankeeda, Soomaaliya waxay leedahay baarlaman la mida, waxayna qaadan doonaan mid ka cawaaqib xun go'aanka ay soo saaraan baarlamanka dowladda Kenya." Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Kenya ay ka faa'iidaysanayso burburka iyo dagaalada sokeeye ee ka jira gudaha Soomaaliya, laakiin aysan is ogeyn in ay dab ku ciyaarayso, islamarkaana dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba u dulqaadan doonin inay ka tanaasulaan taaka ka mida badda Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa uga digay dowladda Kenya go'aamada ka dhanka ah badda Soomaaliya iyo in aysan degdegin ka hor inta ay go'aan qaadanayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo uu imika hor yaallo dacwad lagu kala saarayo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo isku haysta qayb ka mida badweynta Hindiya. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna aynu dib ugu laabano Jubbaland. Taliyaasha ciidamada booliiska Jubbaland iyo AMISOM ee gobolka Jubbada Hoose ayaa markii labaad waxay kormeer ku tageen halka loo qorsheeyey in ay dhowaan ka dhacdo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen waxa ka socda howlgalka, maadaama loo xil saaray sugidda amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo intaasi kadibna shir ka yeeshay sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo kan guud ee deegaanada Jubbaland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee AMISOM, Akaninye Unan, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay diyaar u yihiin in kuwa Jubbaland ay kala shaqeeyaan sugidda amniga xarunta doorashooyinka iyo ammaanka mas-uuliyiinta ka qayb galaysa doorashooyinka guud ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. "Waxaan ahay kormeeraha guud ee AMISOM booliiska ee Jubbaland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska AMISOM. Waxaana dhowaan halkan yimid saraakiil sare oo ka socota AMISOM, waxaana ka wada hadalnay nabadgelyada doorashada ka hor iyo kadib. Waxaan halkan u nimid aniga iyo taliyaha booliiska Jubbaland inaan indha-indhayno sida ay wax u socdaan," ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ciidanka ee Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay xaqiijinayaan in ay ku filan yihiin amniga goobta lagu qabanayo doorashada guud ee maamulkaasi Jubbaland. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhowaan loo ogolaaday inay wax ka sugaan doorashooyinka guud ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu sugayo ammaanka goobta lagu qabanayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana markaasi ay wadaan foojignaan sare oo ku aadan sidii markaasi ay si ammaana ugu dhici lahayd doorashada guud ee maamulkaasi Jubbaland. Doorashada madaxtinimada ee Jubbaland ayaa la filayaa in dhammaadka bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, walow markaasi lagu kala aragti duwan yahay qabashada doorashadaasi, iyadoona ay jiraan musharaxiin laba garab ah, islamarkaana kala magacowday laba guddiyo oo soo qabanqaabinaya doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana dhowaan ogolaaday in ciidanka AMISOM ay qayb ka noqdaan howlgalka lagu sugayo amniga guud ee xarunta lagu qabanayo doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana jira sidoo kale walaac laga muujinayo in doorashada maamulkaasi Jubbaland ay ku dhici karto wakhtigii loogu talagalay, maadaama ay jiraan musharaxiin markaasi ku kala aragti duwan qaabka loo qabanayo doorashadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, ayaa kormeer waxa ay ku tagtay xarunta xooloqolka ee Kawaan Bari, iyada oo soo indha-indhaysay xaaladda kawaanka iyo sida uu ciidda ugu diyaar garoobay. Basma Caamir Shaketi ayaa kula dardaarantay shacabka ku nool magaalada Muqdisho in ay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxada. Dhinaca kalena waxa ay fartay dadka gowracaya ulxiyada in ay geeyaan goobaha loogu talagalay in lagu gowraco oo loo cayimay in xoolahaasi lagu qalo, si loo ilaaliyo nadaafadda guud ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ciddii lagu arko iyada oo xoolo ku qalayso xaafadaha hortooda iyo laamiyada lagu qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana uu ku dhacayo ganaax lacageed.
Sidaas darteedna waxa ay ka digtay in dadku ay u soo baxaan goobaha bannaanka ah, islamarkaana ay ku qalaan xoolahooda. Waxay ku sheegtay in arrintaasi ay tahay mid wax u dhimaysa nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan u wanaagsanayn bilicda magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale kula dardaarantay dadka kawaanada haysta inaanay qashinkooda u daadguraynin gudaha xaafadaha magaalada Muqdisho, taas oo ay sheegtay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo markaasi, islamarkaana sharciga lagu horkeeni doono qofkaasi. Waxay sheegtay in nadaafadda guud ee caasimadda ay tahay mid cid kasta ay waajib ka saaran yahay, islamarkaana aanay habboonayn in dadku ay siyaabo khaldan u isticmaalaan oo ay qashinka iyo dhiigga xoolaha ku soo daadiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Maalinta beri ayaa la filayaa in meelo badan oo ka mid ah geyiga Soomaalida markaasi la iskugu soo baxo munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona munaasabadan dadku ay qashaan xoolo fara badan oo maalintaasi ay hilibkooda isku hadiyeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ay leeyihiin maalmahan barakaysan ee bisha Carafa, oo astaan u ah sida isu naxariisaha, ilaalinta danaha guud iyo midnimada dadka muslimiinta ah. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muwaadiniinteenna ah u jihaysanayaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyaga oo naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda Alla uga baryaya in uu barwaaqo sooran ka dhigo. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hambalyo u dirayo geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha dagaalka, guulaha isdabajoogga ah ee ay ka soo hooyeen howlgallada ay dadka kaga xoreynayaan argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada ah deegaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhuumalaysanayeen, dadkana kaga soo maleegayeen dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay isku tanaasulaan oo ay isgarab istaagaan, dadka danta yarna ay ka caawiyaan farxadda ciidda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Alle uga baryay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta daafaha adduunka ku nool ee u dabaaldegaysa munaasabadda ciidda horumar iyo barwaaqo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay geli doonaan maalmo ay farxadi ku dheehan tahay, sidaas darteedna uu farxadda la qaybsanayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ka codsaday xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana gudanaya acmaasha waajibaadka xajka, inay u soo duceeyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu soo duceeyaan sidii dib loogu heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo ku dhaqanta diinta Islaamka iyo sidoo kale kalsoonida shacabkeeda. Waxa uu sheegay in xujayda Soomaaliyeed ee gudanaysa axmaadka xajka laga aqbali doono ducada ay u soo duceeyaan shacabkooda ku sugan gudaha Soomaaliya ee la daaladhacaya dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca abaaraha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.